Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa la rajeynayaa in laisku waafaqo oo dabcan ay imaado compromise, labada dhinacba tanaasulaan, si loo gaaro wax masiirka Soomaaliyeed wax ka qabto ay buuraha ka soo degaan. Marka waxa weeyaan sidii waktigii madaxweynuhu joogayba uu u dalbanayay in midnimada la dhowro oon dalka la kala kaxeynin ayaa fiican. Maantana inan dalka aan la kala kaxeyn, wax walboo jira midnimada ayaa ka daran. Arrintu hadday wiiqaysa inay Soomaali mid noqoto iyo in laba doorasho la qabtay, inay maamulo tagaan, dadka shacabka Soomaaliyeed dhan waxay leeyihiin ha waa in la tanaasulaa oo dabcan lagu heshiiyo arrimaha ugu daran. Oo hadda de madaxweynuhu hadduu ogolaada in laga hadlo dastuurkii iyo doorashadii, waa meesha ay arrintu ka jirto. Waktigii hore oo isagu mucaaradka ahaana sidii unbay ahayd. Marka waddadii markii hore maray in hadda mara unbaa fiican.
Dib u dhac ku yimaada shirkan oo la filayo maalinta berita ah inuu ka furmo Villa Soomaaliya, maxay keeni kartaa iyadana?
Taas dee markii la gaadhaa laga hadlayaa, laakiin hadda waxay ahayd waxaa lagu ballamay berri. Waxaana iska cad inuu shirku jiitami doono, dhowr jeer laisku soo noqon doono, ama laisku waafaqo ama laisku waafaq waayo. Markuu jiitamo kadibna wax laisku imaan doono. Waxa iska cad in buurtan uu kasoo degi doono madaxweynaha oo wax laisugu imaan doono. Dabcan markii la eego midnimada dalka laisugu imaan doono ay iska caddahay. Macnaheedu ma ahan madaxweynuhu inuu wax walba ku khaldan yahay. Wanaag fiican buu sameeyey, dhaxal fiican buu ka tagayaa. Laakiin markay noqoto Soomaaliya haka yani midnimadeeda iyo deganaan siyaasad markii la yidhahdo iyo doorashadii oo dhow, de waa xaqiiqadu waxay tahay in dhinacii saxda loo istaago.
Waaya, mucaaradka waxaa la sheegaya inaysan haynin bedel doorasho oo la aadi karo, oo laakiin ay maciin bidayaan doorashadii dadbaneyd in dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la oran karaa waa uu ka tanaasuli karaa doorashada qof iyo codka ah, oo waxa uu ogolaan doonaa in dib loogu laabto Afisyooni?
Madaxweyne Xasan waa astaan qaran, waxba kama sheegi karo. Waxaa la isku haystaa un san iyo san weeyaan. Waa madaxweynaha naga, waa madaxweyne qaran. Laakiin waxaa dabcan dadku wada ogyihiin ayadoo 9 bilood laga soo shaqaynayay, guddi doorasho la sameeyey, one man one vote, Xaliimo Yarey iyo ninkii laga noqday yiri waxay ahayd madaxweynaha naga sharafta leh, ayadoo la diiday. Anuu markaa musharax madaxweynahan ahaa oo la yiri ma ahan sharci. Madaxweynuhu isaga ayaa intuu watay mucaaradkii dhan tagay oo caleemasaarkii tagay. Marka dee waaqaca inuu usoo degaa muhiim ah, yani wax waktigiisana xalaal noqonaya, marka kalena xaaraan noqonaya wax la yidhahda ma jirto. Maadaama hadda aan dalkii la wada qabanin oo dabcan ay shabaabku heestaan, dabcan aadna iska ogeed cadowga dalka iyo kuwa shisheeyaho isla jiraba ilaa meelihii shidaalka laga qoday ay imaadeen oo wax lagu farxa aan ahayn aan la siyaasadayn karin. Marka hadda uma eko meeshaas aan tiigsanaynay oo aan anugu ka mid ah dadkii taageerayay, wax muuqda uma eko. Sababta ma rabo inaan ka hadlo hadda oo cadowga dalka badan waaqacu. Marka markay arrintaas jirto oo annaguba kuma naansaleenin, yani akhafu dararayn, labada caqabad kii daranun baan dhahnay, maahaynan oo saxsanayn. Marka mucaaradku laftoodu way kasoo tanaasuli doonaan, meel dhexaa laisugu imaanayaa. Suxufku waxay ku bilaabatay 50, markii labaad 100 baa dooratay. Haddana waxaa la rajeynayaa bal inay intay ka badnaato laga dhigo, oo haddana amaba laga dhigo madaxweyneyaasha miyaa soo dooraya mise nabadoonada, arrimahaas laga wada hadlo. Guddiga doorashadu meesha uu ka baxaya way iska caddahay, oo dabcan guddi guddoomiyaha ku-xigeenka waxoo dhanba waxay ahaayeen ololihii madaxweynaha oo annagaa naqaano aan aad u qadarinayo, laakiin dee dhexdhexaad Soomaali ma noqon karaan. Dastuurka dabcan meelo badan oo waxaa jirta aan geli karin oo ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waa sax. Yani maamul goboleedyada awoodda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wuu ku saxsan yahay, laakiin meelaha doorashada iyo waxaan waafaqsan dee dadkii isaga la tartamayo taagan raggaas iyo isaga iyo dadkaa waa in si cadaalada oo dabcan loo sameeyaa. Laakiin dee habka dastuurka loo sameeyey keliya marka la fiiriyo, kuwo badan oo qodobka cutubka 15aad oo muhiim ahaa lasoo hor, waxyaalo badan oo waxaa jirta waxaas in la saxaa muhiima. Laakiin su-aashaada ah mucaaradku ma hayaan, mucaaradku waxa ay leeyihiin, anu intaan ka arkay, waxay leeyihiin wax loo wada dhan yahay oo aan Soomaali kala wadaynin, madaxweynuhu siduu markii hore ahaaba ayaanu weydiisanaynaa. Macnaheedu maaha marka meeshooda ku dheganaan doonaan, compromise baa imaanaya, waa lasu imaanaya. Haddii la iskhilaafo shacabka Soomaaliyeed maqlaya ma ahan in la kala tegay, dee waa la wada hadlayaa. Waxaa laga yaabaa laba fadhi iyo saddex fadhi in isdiido, lasoo kala dhexgalo nabadoonada, culimada.
Kadibna hal dhinac baa loo soconaya. Waxaana arkaa in madaxweynuhu wuxuu socdo ayna soconaynin, mucaaradku qaarna ayna wuxuu warkoodu soconaynin, meel dhexdhexaad ba isugu imaan doono, saasay ay u badan tahay. Laakiin guddigan doorashada iyo waxyaalahan waa wax iska feeg oo iska dhammaan doono, waa iska barank weyn.
Waay, haddii guddiga doorashooyinku meesha ka baxayaan, la kala dirayo, shaqooyinkii ay soo qabteen ay noqonayaan waxba kama jiraan. Dad baa dhaqaale ay uga baxday doorashadan, xisbiye samaystay oo hadda raba inay doorashada qof iyo codka ah ay ka qayb galaan. Soo iyadana caqabad horle ma noqon doonto oo dadkaasi soo lama kulmi doonaan dhibaatooyin waaweyn?
Ay, doorashada qof iyo cod way noqonaysaa. Waxa la diidan yahay waa arrimaha, waa yani wax diidan ma jirto, musharaxiintu ma wada diidana. Wax isku khaldin. Xisbiyadu waa sax, waa wax loo baahan yahay, waa dad aad u wanaagsan, laakiin de hadda xisbiyada la sheegayo oo meesha laga cararaya, hadda shirkii ugu dambeysay 42 xisbi a imaaday, ilaa dee dhowr iyo toban xisbi. Madaxweynaha waxay ahaayeen kooxdiisa oo magacyo samaysatay, 10 baa kasoo qayb gashay 42-dii, 10kii saddex baa iska tagtay. Waxaa la diidan yahay waa waxyaalahan ee haddii la yidhaahdo si cadaalad guddiga ha loo sameeyo, dastuurka ha la saxo, dhammaantood waan hubaa inay diyaar u wada yihiin inay xisbi samaystaan oo doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo. Haddii aan taas la samaynaynin, walaalo, wixii la samayn karaa ha loo dhaqaaqo weyaan. Marka macnaheedu ma ahan dadkii hore khaldan, sharaf bay leeyihiin, waanu wada ixtiraameynaa, waa dad goba aadaan u tixgelinayno. Laakiin adeero, Ilaah baan ku weydiiyey, markay Soomaaliya kala tegayso, laga yaabo in laba doorasho la qabto, adigu ma waxaad dhihi lahayd ma hal qof loo daneeyo ayaad dhihi lahayd? Ma waxaad dhihi lahayd badbaado qaran oo labaad aanu aragno, doorasho labaad maamul goboleed kale ha lagu qabto? Marka xaqiiqada in loo noqdaa muhiim ah. Madaxweynuhu waa hadduu markaa wixii lagu heshiiyey hadduu kusoo noqdo, waa madaxweynaha qaranka, waanu adeecaynaa. Inta uu joogana waanu adeecaynaa. Haddii wax laisla wada garto 6 bilood loogu dara arrimo technical, waanu adeecaynaa. Intaa wixii ka soo badan dalka waa la wada leeyahay, qof ma lahan. Wixii Farmaajo laga diidayna isaga laga yeeli maayo, waxay noqonaysaa qabyaalad bay noqonaysaa. Inaanu Farmaajo ka hor imaano oon arrimo qaar ka diidno oo de Xasan aan dhahno waa walaalkanaga oo waanu ka aamusayna, waxay noqonaysaa khalad, yani cadaalad ma noqonayso.
Marka waxaa qabtaa in xisbiyadu sii jirayaan, kuwaan mucaaradka ku biiri doonaan, doorashadii qof iyo codka ahayd la qaban doono, laakiin doorasho wadar ogola laga wada hadli doono.
Aad iyo aad, oo dastuurka waxay kasoo bilaabanaysaa. Marka dastuurka waxaa la sameeyey wax badan oo shacabka inaan loo sheegin baa muhiima. De shaati qofka hadduu iska qorto, hadduu iska tosho oo dadka la afjigayo oo dabcan lacag iyo inta wax la mariyo ayadoon waxba la ogoleen la ansixiyo, waa dhibaato. Haddii guddi doorasho iyo technicalka xataa waxay habkii loo qabanay, sharciyadii iyo waxaasoo dhanba haddii laga heshiiyo in doorasho qof iyo cod la qabto, markaa cid diidaysa ma jirto. Doorasho qof iyo codna hadda kolley mid toos lama qaban kara, wax weeyaan mid dabcan 4.5 bay ku salaysan tahay. Wixii hore wax ka duwan ayaa la sameynayaa oo dabcan aan noo celinin meeshii hore oo chapter 7 ahayd, aan meel khiyaali oo qof ku shubtana aan na geenin ayadoo wixiiba ay jirin. Dabcan cirkaa lagu qabanaya haddii la yidhahdo waa dhibaato. Marka meel dhexdhexaad baa laisugu imaanaya, si fiican baad ufahamtaan u malaynaya.
Meeshaasi dhexdhexaadka ah ee la isugu imaanayo, bal dadka Soomaaliyeed u hoga tusaale, maxay noqon kartaa doorashadaas haddaysan ahayn qof iyo cod toos ah, doorashadii dadbaneedna lagu laabanayn?
Horta qof iyo cod waa la qaban karaa oo imtixaanada dugsiga sare sida loogu qabtay meel walba ayaa loogu qaban karaa haddii lagu heshiin lahaa. Haddii dastuurka hal dhinac keliya aan uusan ka socon lahayn, waa la qaban lahaa, oo anigu dadkii u ololeynayaan ka mid ahaa oo la wajiila ma noqonayo. Laakiin hadda markaad aragtid arrimo badan oo soo baxay oo isdaba jiitan, oo markaad mid ka aamusto mid kale ka aamusto, yani wixii waxa soo baxaya eber baa soo baxaysa. Marka saas darteed waxaa jirto in caasimadaha keliya maamul goboleedyada laga codeeyo waa okay. In degmada la yidhaahdo, for example, meeshii ay 50 iyo 100 keliya ka codeynaysa in la yidhaahdo 1000 qof ha u codeyso oo corruptionku yaraato, waa wax la gartay. Dabcan random bay noqonaysaa si sambal ah, laakiin in qof la yidhaahdo halkaa oday baa soo wada xulaya oo laiska garanayo qofku keenaya selectionkaas, waa hab laga fiican yahay. Marka waxaa jirta model badan baa jirta oo adduunka lagu dhaqmo. Ma PR system baa la tagayaa, one man one vote oo random system miyaa la tagayaa, oo dabcan 100kii guriba hal meel la dhahayo, ama yani maamul goboleedkiiba shan degmo iyo caasimadda miyaa la dhahayaa? Ma waxaa la dhahayaa degmo walba, beel walba meesheeda in intii marka hore u codeynaysay oo ahayd 100kii hala dhaafo oo yani 10,000 oo qof halkii xildhibaan ba ha u codeysa miyaa la dhahayaa? Waa wax ayaga u taala, laakiin wixii hore ma noqonayso, mana ku noqonayno 4.5 kuma noqonayno. Wax adduunka noo ekaysiiyey one man one vote-na waanu gaaraynaa, xisbiyadu ay jirayaan. Yani dhexdhexaadkaa weeyaan wax chapter 7-na aan ugu celinin, aan suurtagelinna inay corruption sameeyaan kuwa kale.
Xasanna aan ka dhigin madaxweynaha annaga qaranka inuu ku shubto oo dee uu sameeyo sida hadda aan aragno waxaan ahayn. Wax intaa u dhaxeeya ayaa markii la wada fadhiisto la dhahaya, laakiin anu ma dhahayo kanaan la qabanaya, ayagay u taallaa in laga wada hadlo. Haddaan musharax ahaan lahaa waxaan dhihi kaasaa la qaban lahaa.
Waaya, kadib luuqadii adkayd oo dowladda Soomaaliya ay kula hadashay beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta, waxaa muuqata in beesha caalamka ay dib u gurasho samaysay, dabacsanaan ay ka muuqato. Dowladda ilaa iyo haatan warqad jawaaba lama soo saarin oo dhanka iyo Xalana ka timid. Ma la oran karaa haddii shirkan fashilmo oo dhinacyadu isdiidaan, beesha caalamka go-aan ayay qaadan kartaa?
Beesha caalamka iyo dowladdanada markay noqoto, dowladdeedaan la jiraa, madaxweynahaygaan la jiraa. Marka ay noqotay Abaye iyo madaxweynahayga, anuu madaxweynahaygaan la jiray, Abaye ima sidno yani iyo madaxweynahayga waan ogtiin, meeshana waan ka hadlay, meel badan waan ka hadlay. Shabaab iyo dowladda markay noqotay aygaan la jiraa, laakiin aan ku sheego, dadkan beesha caalamku dowlad markay imaanaysa way taageeraan, markay tegaysana way ka hor imaadaan. Xasan ha noqdo, Cabdullaahi ha noqdo, ciddii doonta ha noqoto. Marka waxay sugayaan in doorashadu dhawaato, ay hoos iyagu laftooda ay ka wadaan, olole ka wadaan. Waxay wadaan waxaan aragnay wax qarsoonba way jiraan. Macnaheedu maahan inay annaga dan noo hayaan. Mid kalena ku darsoo, beesha caalamku alxamdulilah hadda waa temporary. Xafiiskan hadda James Swan sidii hore ma ahan, oo xafiiskan waa xafiisku meel gaar ah. Marka anuu taas ma taageerayo. Waxaan madaxweynahayga inaan la tartamno oon la orodno haa, laakiin awoodda madaxweynaha inaan dhulka soo dhigo ama soomaalinimada ama inuu isagu matalayo anigu kama dhigi kara khabaar. Dadka saa ku fikirayana waa dad khaldan. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo na dhex gala oo si technical ah, maadaama state building dowlad wanaagga ay naga caawinayaan, in la yidhaahdo halkaasi ceeb uma arko. Laakiin sidii hore oo dee ra-iisul wasaarahanaga la baarayay oo dullinimadii ahayd oo waxay noo yeeriyaan un soconaysay, dee taasi ma soconayso, mana ahan wax soconayso. Hadday taa timaadana dee xabad baanu ka xignaa.
Waa gartay. Hadda dhinacyadu waa isdiidan yihiin weli. Dhanka kalena waxaa maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ma la oran karaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sharciyad ku jooga Kismaayo, shirkan mucaaradka fursad ayuu ka dhex arkaa oo mucaaradku way u doodi karaan si uu sharciyad uga helo madaxda dowladda?
Wallahi taa annaga inoo taallaa, reer Jubbaland bay u taallaa. Anigu waxaan ahaa musharax, meel aan uga tanaasulayna male. Markay arrintu halkan oo kale gaarta, siduu hadda madaxweynuhu uu rabay inuu geda wax ku sameeyo, hal reer la istaago, halkaa reer markuu istaagana waa reer reer uga heli waayaan. Markay halkaa oo kala timaado, dee annagoo la heshiino oo maamulka anagu uusan ka hadhin baa noo roon. Ee Soomaali uma wada taalle, waxay u taallaa maamulka. De markuu intii qof qof laga qaada, reer laga qaada, reer kale loo dhiibi lahaa, sida hadda socotay oo hadda ka fashilantay, anigoo aad u ixtiraamaya, waxay ahayd hab khalad ay ahayd. Haddii laakiin la dhihi lahaa, uu dhihi lahaa madaxweynuhu, dee anu waxaan rabaa in reer Jubbaland loo taliyo, wixii khaldamay lasoo saxo, waxbay ahaan lahayd. Isla madaxweynuhu isagaa markii hore intuu isagoo waqtigiisu dhammaaday oo sharciyadii haystanin ictiraafay, haddana dee reer reer uga helo, reer uga qaado, reer kale u dhiib, wax cadaalada ama rag loola yimaado ma ahan. Maadaama la raadinayo xal la raadinayo oo wuxuu ay khaladku wada jiro, dee maxaa ka reebaya isaga keliya? Dadka aadka uga soo horjeeda oon la hadlin ay wax ka dhexeeyaan baanan u ahay. Markaan saa dhahay Axmed, waxaan qabaa un de waxay Soomaali kala wadaynin in xaggeeda loo dhaqaaqo, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Waxaaba laga yaabaaba haddaysan ku socoto inaanu u tagno oo garab istaagno.
Laakiin 13 sano ayaa la sheegay oo ra-iisul wasaare afkiisa uu ka qiray inuu sharci darro ku maamulayo Jubbaland, siyaabooyin kala duwan uu kusoo laabtay, dowladihii isaga kala dambeeyey Villa Soomaaliyana ay aqbalayeen natiijada doorashadaas ugu dambeyn. Marka taasi soo miyay caqabad kuma noqon karto dadka reer Jubbaland?
Dadka ay dhibaatada ku tahay anigaa number one ka ah aqoon-yahan ahaan. Maamul, yani aqoon-yahan walbaba maamulkiisa ayuu isagoo matalaya ayuu beesha caalamka ama dowladdiisa ama la dhiilgareeyaa, oo annagu waxaan nahay dad ka duwan oo madhaleys ah oo aan meel la ku xidhneen. Markay saas tahay, laakiin waxaan ku idhi waxa hadda socda oo ah beel beel uga heli raadso adig gobol aad adigu aad dantaada ku gaadha markay tahay, dee labada dulmi waa isku midun. Waxba anigu ma dhahaya kana sax kana sax. Anigu ahaa ciddii dhihi jirtay ninkaa waa nin dictator, 15 sano, 13 sano waad diyaaraysay, 15 sano weyn dhiig baan ku imaaduu yiri, shacabka uma dareeyo, waa nin dictator oo mujrima. Saas markay tahay, in dictator kaloo cusub hadda la sameeyo oo madaxweyne Xasan raacsan oo ma halkaa laga dhiso oo kan looga daneeyo si uu isagu madaxweynuhu ugu shubto, hadday halkaa gaadha, dee reer reer ugama hiilinayno hal. Marka ayaguna way badiideen oo waan ku farxnay oo waayo waagii hore wixii laga sameeyey xasuusteen oo reer Geda way diideen.
Siday ayagu diideen baan anaguna u diidanahay. Haddii xal la doonayo, wax laga soo saxo waa sax. Systemka in wax la sax haddii la doonayo waa sax, in wixii khalad dib loo sax haddii la doonayo waa sax. Laakiin dee hadda sida socoto, adeer, annaga xaqiiqada idinka oge, waxba kama jiraan, waa bug, waxba kama jiraan. Waa sida oo inaa qof ku danaysto oo isaga qof looga heeliyo weeyaan. De waana laga soo eriyey meesha, waa laga soo eriyey, waxba suurtagal waayde. Kumana farxayo dee in ciidamo Soomaaliyeed loo adeegsado oo dabcan oo wixii khaladkii la sameeyey anugu kuma farxsani. Dulmigii uu geystay Axmed oo Geda iyo ama Hormuud iyo dhibaatadii kuma farxsani. Sidoo kalena haddana madaxweynahayga Xasan hadda waxa uu ka doonayay ka waday oo dadka xaggaa jooga ay ka diideen baan anaguna u diidanay.
Ugu dambeyn, hal daqiiqa adiga oo qaadanaya, aan dib ugu laabana shirka beri si uu u guuleysto, maxaa dhinacyada ugu baaqaysaa?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madasha samata bixinta ayagu laftooda ha tanaasulaan. Waxaan chapter 7 lagu celinaynin ha lagu wada heshiiyo. Madaxweynuhuna tanaasul ha sameeyo, ha la tartamo si sharaf leh. Wixii la bedelayo qur-aan maahana dastuurka oo intaa la ansixiyo xogaha amendment ha lagu sameeyo. Guddiga doorashada ha la kala diro, guddi cusub ha la wada samaysto si cadaalad oo loo siman yahay, ayadoo awoodda dowladda aan loo isticmaalaynin campaignka loo wada dabcan loo siman yahay ha la tartamo. Markaasna si nabad aan ku dhaafno. Meel fiican baa maraynaa, shidaalkii iyo rajaa jirta. Waa tan cadowgu intuu iskaashaday meelihii shidaalka doonayo inay qabsadaan oonan hore u soconin. Taasna intaan ogaano aan si nabada u tartamno, nabada u tartamno, nabada u tartamno.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.